Kulankan maanta ay isugu yimaadeen xubno odayaal dhaqameed, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada mid ka mid a beelaha dega gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayaa maantay waxa ay kaga hadlayeen arrimo dhowra oo quseeya xaaladda siyaasadeed ee beeshaasi. Waxaana ay ka hadleen in xuquuqaad aad u tiro badan oo kaga maqan maamulka Jubbaland darteed ay kulankan maanta usoo qabanqaabiyeen. Waa kuwan qaar ka mid a odayaal iyo waxgarad iyo dhallinyaro ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega Jubbaland oo ka hadlaya arrimahaasi.
Aadan Kheyrow, waxaa la soo maray 30 sano burbur ah. Aniga oday reereed baan ahay, saaad u ogtihiin. Axmed Madoobe hal habeenaan arkay. Waxaa madaxweyne ama sawirka ku yaallo argada, kaasaan galabtiina maraa, subaxiina maraa. Aadan Kheyrow, waxaa la soo maray 30 sano burbur ah. Hadda maanta 51-ga gaalada aan isku xukunna tiraahayna ma haysano. Kitaabkii manasilka ah Ilaahayna siiyeyna ma haysano. Qabiil baan taaganahay. Qabiilkana waa geed weyn oo sal ballaaran. Haddii la qodo xididuu leeyahay. Xididada haddii la gogoyo, la gogoyo, la gogoyo, aduma xididada geedka xidid ka mid aan ahayna waa nala gooyey, waa go'an yahay xididka annaga. Taa ugwada horta.
Haddii aan nahay beesha beelweynta Cismaan Cabdille ee maanta meeshan isugu timid, kuma duulayna beel keli ah. Waxaan sheeganaynaa xuquuqdii aan ku lahayn Jubbaland oo besa. Isla mar ahaantaa waxaan nahay beesha heer madaxweyne ilaa heer talalaaki aan ku lahayn hal qof oo shaqaalo ah. Isla mar ahaantaana waxaan nahay beesha aan weligeed weligeed iyo allaheed aan gadoodin, beesha aan weligeed wejiga u xumaynin Jubbaland, beesha aan weligeed soo raacin macaarad Jubbaland. Jubbaland hal ruuxoo Cismaan Cabdille ah lagama soo saari karo oo shaqaalo ah, lama soo saari karo nin xitaa kuwa xaaqaha lagama soo saari karo, lama soo saari karo taliyaasheeda. Ciidamada annadu waxay isugu jiraan saaka markaan qorshaynaynay, macnaha aan tirakoobaynay, shanta nooc ee ay u shaqeeyaan ciidamada Jubbaland. Qolada ugu yar baa waxaa ku jira 300 oo askari. Dhimaanshaha annagu wuxuu dhan yahay ilaa 500 oo askari. Waxaan rabnaa inaan weydiinno cidda ay khusayso sababta ay ku weyday Cismaan Cabdille ilaa Talalaaki ilaa heer madaxweyne hal ruux oo shaqaalaha inaan ka weyno Jubbaland, sababta ay nagu qabsatay. Waxaan rabnaa inay ka jawaabaan dadka ay khusayso arrintaa iyada ah. Waxaan u sheegaynaa, annagoon waxna duminaynin, cidna aan ku duulaynin, waxaan u sheegaynaa inayna isla qaadatay beesha Cismaan Cabdille inuuna ahaanaynin xaalku sidii hore. Laga bilaabo maanta inaan diyaar u nahay inaan xaqa annagii meel alle meeshaan ku helayn, si alla sidaan ku raadsan karraan ku raadsanaynaa xuquuqdaannadii. Soo diyaaroo ma nihin?
Waxaan ku dulmannahay Jubbaland ma aha oo keliya Kismaayo. Waxaan ku dulmannahay Qooqaani, waxaan ku dulmannahay Afmadow, waxaan ku dulmannahay Doobley. Haddii xaqiiqatan laga hadlo, waxa uu beelweyn Aadan Kheyr Cismaan waxa ay ku leedahay, kaalinta ay ku leedahay Jubbaland ama agagaarka Jubbaland oo dhan waa la ogyahay, nin walba wuu ogsoon yahay.
Waxaan caddaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deggan Jubbaland inaanan dowladda Jubbaland ku lahayn hal qof oo shaqaale ah, annagoo ah dadka deggan degaan ahaan ugu badan Jubbooyinka. Sida odayaasha u sheegeen, waxaan nahay reerka u badan ee dega ee Jubbaland, ha noqoto tayo, ha noqoto xoolo, ha noqoto dhan walbaba. Odayaashu waxay isla garteen inaan nahay ummadda ugu cudada badan dhan walba ha noqotee, haddana aan waxba loo ictiraafsanayn.
Aadan Maxamed Salaad,